Wararka naga soo gaadhaya deegaanada ay degto beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahantay ayaa sheegaya inuu shir isugu yeedhay odayaasha waxgaradka iyo waayeelka beeshaasi guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar, islamarkaana uu ka dalbaday inay ugu yimaadaan gudaha ceelka Laascaanood. Waxaa la sheegayaa in goortii ay odayaashaasi gaadheen gudaha magaalada Laascaanood ay halkaasi kula kulmeen guddoomiyaha. Waxaa la bitinayaa in guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar uu beesha Jaamac Siyaad ka duraantay inay dagaalka Laascaanood si dhab ah u soo galaan. Waxaa la bitinayaa inuu sidoo kale ka codsaday inay ciidamada Somaliland sahayda u soo marta deegaanada beesha Jaamac Siyaad gooyaan. Waxaa la biniixinayaa inuu ku guubaabiyey beeshiisa in hadda iyaga uun si gaar ah loo caayayo oo la ceebaynayo oo la cambaaraynayo oo ay tolkood ka hadheen oo ay dagaalka magaalada Laascaanood dacalbaneeyeen. Waxaa la damuuninayaa inuu guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar odayaasha beeshiisa ku dhiirigeliyey inay sidan wax ka bedelaan, isla jeerkaas ay colaadda kula soo midoobaan tolkood Dhulbaante. Wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa sheegaya beesha Jaamac Siyaad ay ku gacan saydhay codsiga ka yimi Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar. Waxaa la sheegayaa inay Cabdirasaaq Khaliif Axmed ku wargeliyeen inaanay uga fadhiyin, sidoo kalena uga faadhumaysan hadalka noocan oo kale ah ee weyda. Waxaa la sheegayaa inay beesha Jaamac Siyaad Cabdirasaaq Khaliif Axmed u sheegtay in cidda magaalada Laascaanood laga dumiyey ay ahayd oosha Jaamac Siyaad, isla jeerkaasa iyaga uun loo gol lahaa. Waxaa la biniixinayaa inay waxgaradka gaadhay gudaha magaalada Laascaanood ay gobada ugu dhiijiyeen Cabdirasaaq Khaliif Axmed inuu magaalada Laascaanood ka iibiyey Garaad Jaamac Garaad Cali, oo markii uu magaalada Laascaanood dhulka dhigay camirtay deegaankiisii Kalabaydh, islamarkaana magaaleeyey Majaasi. Waxaa la sheegayaa inay beesha Jaamac Siyaad u sheegtay Cabdirasaaq Khaliif Axmed inuu barkad magaalaystay deegaankiisii Wulwidh, oo kuwa caga dhigteen Sarmaan Tuke, oo qaar kale Carraweyn camirteen, oo dar kale Buuhoodle u guureen, oo kuwo kale Boocame degeen, oo qaar tageen Taleex, oo qaar kale buuxdhaafiyeen Xudun, oo ay dar kale gaadheen deegaanada sida Awrboogay, Sarmaayo, Fiqifuliye iyo Jiidali. Waxaa la sheegayaa inay beesha Jaamac Siyaad u sheegtay Cabdirasaaq Khaliif Axmed in dhammaanba deegaanada oo idil ay tageen beelaha Dhulbaanta, islamarkaana aanu mid qura haatan dagaal ka socon oo ay nabdoon yihiin.